Alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay: ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo, hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku beddel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, raggaa odayaasha ah hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay: ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo, hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku beddel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, raggaa odayaasha ah hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa.
Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo, halkii rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahda iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku beddeli. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo, halkii rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahda iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku beddeli. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo, halkii rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay.
Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahda iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahda iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno.